Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee reer Jalameed ay maanta halka noogu sameeyaan, mar walbana noogu sameeyaan. Waxaan uga mahad celinayaa xamaasadda iyo diiranaanta soo dhoweynta madaxda dowladda. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta halkan ila joogno degaanka oo dhanna ilaa ayaamaha kan wafdi ballaaran oo ka kooban golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ay inila qaadan doonaan haddii Ilaahaydmo. Ulajeeddada u weyn ay tahay in markan loo kuurgalo sidii loo horumarin lahaa adeegyada dadweynaha ee ay dowladdu bixiso. Waxaa soo dhammaaday doorashooyinkii. Waxaan uga mahad celinayaa sidii diiranayd ee bulshada deegaanadan uga qayb qaateen. Waxaa dowladda hadda hor yaalla inay howlihii loo igmaday ay hadda qabato. Maalintii hore halka iskugu nimid ololo doorashaa lagu jiro, ballanqaad baan samaynay. Maanta waxaan samaynaynaa ballanqaadkii baan ka dhamaynaynaa. Ballanqaadka ugu horreeyana guddoomiyaha degmada iyo wasaaradda maaliyadda waa isku xirnay. Ilaahay idankiis maalmaha soo socda ayay shaqadooda bilaaban doontaa, wixii farsamo ah markii la dhammaystiro. Waad ku mahadsantihiin sidaad dowladnimada u jeceshihiin, waad ku mahadsantihiin sidaad nidaamka aada u raadinaysaan. Waa wax lagu farxo in dalabkii ugu horreeyey uu noqdo sidii nidaamka iyo dowladnimada loo adkayn lahaa oo loo heli lahaa hay-adihii amniga. Marka arrintaas waa arrin inagu suntanaan doonto, waan inaga mahad celinaynaa. Dadka xunxun oo dhan meeshaa ku xiran lahaydeen, insha Allah waan idin samaynayaa. Intiinaan waa intii fiicnayd oo rabtay inta xunxun in lasoo qabto. Marka kuwa xunxun waana laga qabanayaa, jeelashaasna waa la samaynaya insha Allah. Runtii talooyinka iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo odayaasha dhaqanka kulli, insha Allah kulankeennu wuxuu ka dhici doonaa caawa magaalada Buurtinle. Waxaanse ku faraxsannahay soo dhoweyntiinna. Socodka iyo howlo waan ugu badan yihiin. Waxaan rabaa inaan iniin mahad celinno anoo ku hadlaya magaca wafdiga ila socda. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.